Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka, si gaara deegaanada Somaliland. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ciidanka huwanta gobolka Sool oo weerar halisa ku qaaday ciidanka Somaliland, xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus u diray mucaaradka maamul goboleedyada qaarkood, iyo shirka golaha wadatashiga qaran oo la filayo inuu dhowaan furmo. Xogo dheeraad ah ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah xiisada culus oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo ciidanka iyo beelaha qaar oo isku dhaartay. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale aynu goortaan baahintooda halkan aynu si joogta ah ugu warino. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube, saaxiibada nagu xidhana ka mid noqo, hel warar, warbixino quseeya arrimaha Somaliland, Soomaaliya iyo caalamka inteeda kale. Aynu ku bilowno. Ciidamada huwanta beesha Dhulbahante ee SSC ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen, sida la xaqiijiyay, qaybo ka mid ahaa talisyada ciidanka Somaliland ee gobolkaasi, iyadoo si weyn loo fashiliyay iskudayga kooxahan. Tillaabooyinka degdega ee huwanta ay damacsaneed ayaa ahayd mid ay ku fashilinayeen weerarada dagaal iyo howlgalka militari ee qaranka uu ku wajahayo deegaanada bari ee gobolka Sool, si kooxahan guud ahaantoodaba looga takhaluso. Ilo xog ogaal ayaa shaaca ka qaaday ciidanka Somaliland inay guul weyn ka gaareen iskudayga dhinacyadan, durbadiiba ay fashiliyeen, iyadoo isla markiiba ay kala wareegeen talisyadii ay kasoo duuleen. Somaliland ayaa awood militaritii ugu baaxadda weyneed waxay duldhigeen ciidanka ee huwanta gobolka Sool. Deegaanadaas ayaana mar kale la dul saaraya cadaadis baaxadla oo ka dhana dhinacyadan si meesha looga saaro. Aragtida guud ee gobolka Sool ah waan difaacan karna iyo meesha ka baxday, qarankana waxau qaata go'aano xasaasi oo ka dhana sidii guud ahaanba kooxahan loo ciribtiri lahaa. Huwanta gobolka Sool ayaa waday isdifaac baaxadla oo dhankooda ay kaga hortegayaan howlgalka militari iyo qorshaha gulufka dhanka ee Somaliland ay ku bartilmaameysanayso si meesha looga saaro guud ahaantaba jiritaanka kooxdan. Ciidamada beelaha Dhulbahante oo markii horeba garabkooda ay ka baxeen ciidankii kale ee Harti ee deegaanka difaaca kaga jiray ayaa wajahaya halis weyn oo u arkaan xilligan inay tahay mid aysan deegaanka kusii joogi karin. Dhinacyadan waxaa meesha kasii baxaysa aragtida ahayd waxaynu ilaalin karnaa guud ahaan gobolka Sool, waxaynu difaacanaynaa Laascanood iyo deegaanadii kale Buuhoodle qayb ka tahay. Qorshahanna Somaliland ayaa si adag kaga baaraandegta, maadaama milatarigii ugu xoogana ay duldhigtay, jamhuuriyaddana howlgalkeeda uu yahay mid baaxad leh. Xogogaal ayaa tilmaamaya inay ciidamada qaranka Somaliland ay isku faafiyaan ama ay ku tilmaameysanayaan talisyada xarumaha fadhiyada kale ee dhinacyadan si guud ahaantoodaba deegaanka looga saaro. Somaliland muddo dheer ayay gobolka ka wada howlgal baaxadle oo ka dhana kooxahan iyo guud ahaantoodaba sidii meesha looga saari lahaa. Qarankana waxauu bartilmaameysanaya cid kasta oo xilligan u arkay inay ka shaqaynaysa nabadgelyo darrada gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guula lama filaana kasoo hoysay jiidaha dagaalka gobolkaas. Qorshuhu qarankana waa mid baaxadle oo ka dhana dhinacyada kala duwan ee xilligan gulufka dagaal ee Somaliland kaga soo horjeedo. Ila xog ogaal ah ayaa waxay u xaqiijiyeen Dalmar News inay ciidamada Somaliland ay mar kale ku faafeen deegaanada ku xiran magaalada Laascanood, qorshaha ka dhanka dhinacyadan uu yahay fashilinta wax kasta oo iskudaya oo dhinacyadan ay sameeyaan. Somaliland ayaa muddo ka baaraandegaysa weerarada qaran ee ku qaadaysa kooxahan, balse ka hor inta aysan bartilmaameysan ayay iskuday weerar soo qaadeen huwantii, taasina waa ay fashilanta, waana mid guul weyn ka gaartay Somaliland soo gabayntooda. Qaranka Somaliland ayaa muddaba ka baaraandegaya howlgalka noocee dagaal, waxaana la xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu hoosta ka xariiqay muhiimadda dagaalkan iyo qaaditaanka howlgalladan militari, Somalilandna ka gacansiinaysa in ay bartilmaamaysato xarumada fadhiyada iyo talisyada kale ee kooxahan si meesha looga saaro guud ahaantoodaba. Qaranka ayaa mar kale qaadaya tillaabooyin wadajira oo ka dhana dhinacyo kala duwan oo xilligan mar kale lagu soo afmeerayo jiritaanka kooxahan iyo dhaqdhaqaaqooda meeshana looga saaro. Muddo dheer Somaliland iyo huwanta gobolka Sool beesha Dhulbahante ayaa dagaalo baaxadle ku dhex marayeen gobolka, waxaana soo gabangabooba aragtida ahayd waxayna deegaanka ugu difaacanaynaa howlgal militari. Waxaa meesha isaga baxay ciidamadii kale ee huwanta markii hore ka barbar dagaalamayey. Beesha Majeerteen ayaana shirqool culus u dhigta ama Puntland beesha Dhulbahante oo si cad khiyaano ugu samaysa, maadaama ay kaga baxday difaaci xilli ay soo dhowaadeen ciidanka Somaliland, kaabigana ku hayaan deegaano kala duwan si meesha looga saaro. Qaranka Somaliland ayaa qaatay go'aano xasaasi ah, Madaxweyne Biixina waxa uu ku dhawaaqay qorshe kama dambaysa. Jamhuuriyaddana waxay bartilmaamaysan doontaa talis kasta oo fadhi u ah iyo gabaad kooxahan si guud ahaantoodaba deegaanka looga ciribtiro. Muddo dheer dagaalo ka socda gobolka ayaa khasaare baaxadla labada garab kasoo kala gaareen, balse markan Somaliland ayay tahay bartilmaameedkeeda soo celinta xadka iyo xaduudaha ay leedahay si meesha looga saara guud ahaanba qorshaha kala duwan ee dhinacyadan deegaanka ee howlgallada kaga wadeen Sool.
Waxay martigeli doontaa mid ka mid ah howlgalladii ugu xoogganaa. Qorshaha jamhuuriyaddana waa qabashada dhammaanba talisyadii hore isaga baxeen Laascaanood iyo magaalooyinka kale ay ugu muhiimsantahay ilaa ay gaari doonaan Tukaraaq iyo Yoocada oo duleedka Garowe ah. Taas ayaana horseed u noqon doonta mar kale in dhabarka laga toogto aragtidii kooxahan iyo awoodahoodii ahayd. Deegaanka ayaanu mar kale sii joogaynaa. Qaybihii dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socotay. Boggana YouTube ku biir, saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo si aad u hesho warar iyo warbixino. Sheergaray, saaxiibadaada la wadaag tabinteenna. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ayaa banaanka keenta qorshaha ay ku wajahaysa mucaaradka ugu horeysa Puntland ee maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya ayaa qaada anjadayaal dhowr oo mar kale ay ku xoojinaysa howlgalka dalka si culayska la saaran looga dulqaada Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlado kala duwan hub iyo saanad dheeraada ka hela saacadihii lasoo dhaafo Muqdisho soo gaaray ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu u jahaysto howlgallada gobolada ka socdo. Sidoo kale waxaa la ogeyn xilliga uu furmaya shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalinimada berri ah loo ballansanaa, maadaama la xaqiijiyey inaysan weli madaxda maamul goboleedyada Muqdisho soo gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal ba'an kula jiray xulufada Siciidan iyo kooxaha kale ee la safan, maadaama Deni uu xilligan kulamo waaweyn oo ka wada magaalada Nairobi oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sidii xilligan xulufooyinka maamul goboleedyada uu watay uu kaga soo horjeesa lahaayeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale guddoomiye shirkii golaha wadatashiga qaran marka laga reeba Deni inta kale kasoo qayb galaan, taasi waxay dhabarjab ku tahay dhinacyadii xulufada Siciidani, guuldarro culus ayayna mar kale ku noqonaysaa. Shirka Garowe dhowaan may ka furmi doonana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jebi doonaa howlgallada dalka isagoo aragtida shacabka halkaas u jahayn doono. Taasina waxaa muuqata inay tahay mid dhabarka ka tooganayso hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland iyo qorshihiisii dagaal ee ku wajahnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beelaha kale ee ku abtirsado isla beesha madaxweynaha oo mar kale ay si weyn u kala aragti duwanaayeen. Siciidani ayaa xilligan xulufo ka dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo markii xilka uu joogay uu ka dhexeeya dagaal aad u ba'an oo halkii ugu sarreysa gaartay. Siciidanina uu sheegay sababta ugu weyn ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u doonaysa inay ahayd inuu xilligan uu Farmaajo kursiga u dhaafiyo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee Muqdisho ka bilowda ayaa mid xasaasi ah. Ugu dambeyntiina xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo laga cabsi qaba inay gacanka hadal isku beddesho. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay xiisada ka taagan dhulka xarunta dadamiska ee magaalada Muqdisho ee dowladda ay amartay in si degdega looga guuro. Dadka degan ee dhulkaas ayaa qaarkood waxay si adag uga hor yimaadeen amarka guurista, iyagoo dowladda ku eedeeyay inay dhulkooda u gacan gelisay shakhsiyaad gaar ah. Waxaana socda abaabul looga hortegayo booliisku inuu qaab uu ku raro dadka shacabka ah maalinta Sabtida ah ee soo aadan, kuna eg muddada loo qabtay inay isaga guuraan dhulkaasi. Dowladda ayaa ku doodaysa in dhulkaasi markii horeba uu ahaa boolis Soomaaliyeed loona baahan yahay islamarkaana laga dhiso xarun dabdamis oo casri ah, balse dadka qaar ayaa muujinaya tuhan shakhsiyaad gaar ah looga gacangelinayo dhulkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xiisadan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka la xaqiijiya danta guud in lagu qabanayo ama aan dad gaar ah looga iibinayn dhulkaas, sida ay ku dhacday dhulal ee daris la ahaa howlaha guud iyo xanaanada xoolaha ee la siiyey, qaarna qiimo jaban lagu iibiyey shakhsiyaad madaxtooyada gacansaar la leh. Taas ayuuna shaki weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka muujiyey. Waa naga intaa warinta saaxiibayaal Dalmar News, waxaynu soo gudbi doonaa warar iyo warbixinno dambe. Nabadgelyo.